Aad baanu asxaab u ahay. Maalintii dambe unbay yiri, markaasaan anu ku ori jiray, de waan eryan jiro waxyaabaa, ma garanaysa, waan kaftami jirno. Waxaan ku war waxani waxba ma noqonaya, war ummadda ha ka dhex bixina, war soomaalinimada ha ka tegina. Maalintii dambe unba qaar baa ii yimid oo beeshiiba waan mido, war yaa, war waana loo kaa sheegay ciddaa tahay. War maxaan ahay baan ku dhaho, adigu Etoobiyaan baa tahay baan idhi, maxaana kaa soo dhex geliyey? Markiiba waan gartay, waayo wax kaloo Gadabuursiyo badan noo iman jiray ma jiro. Markaasaan ku yidhi, meen Xaamid baa caynkaa inagu yidhi. Marka waa nasiib daro. Waxaan uga jeedaa, iga gaarsiiya fariinta ina Xaamud iyo maxay ahayd, ina Samatarba. Halkan markaan Minnesota wada joognay, dee uliya diirkeed bay ahaayeen, saasay isku daba socday. Idinkaa ka markhaatiya markuu Afrika yimiday oo u horreysay ee lasoo dhadhaweynayay, lagu khasaaray half a million people ku Boorama u soo baxeen, khasaaray hayde. Waa kii sidaa un ugu daba nabnaayad ogeyd. Maantana iyagii baa la kala hayaa, waa game laynii ciyaarayo. Waxaad u sheegtaan haddaba, waxaad tidhahdaan sida waxaan laanlaandka la yidhaahdaa ayna waddan u noqon doonin, ayna dowladna u noqon doonin, si lamida iyo ururkaad sheeganaysaana Hilaacayd isku haysataan auna ururna u noqon doonin, xisbina auna noqon doonin. War hayse seegina, war hayse seegina. Laba ninoo ilmaadeeraa tihiin, hayse seegina. Caqli xumada Gadabuursi weeyaane, hayse seegina. Intaa iga gaadhsiiye oo ummaddiinna dhinac ka soo raaca oo gobolkiinna halganka socda, dhallinyaradan, ma garanaysaa, leadershipka raadinaysa ee wax horkaca raadinaya, kaalaya u noqda, maxay ahayd, kaalay oo isku dubarida oo maamula oo gobolka xoreeya, oo sidaa unbaad wax ku noqonaysa. Weydinkii arkayay kii kale Cali Xaamud iyo maanta calaacalayo, xisbigii Wadani waana laga soo arri, waana la cusrideeyey. Waa imisaan hore uga hadlay oo nidhi, war kan iyo kani wax alla wax dhifrad oo u dhaxeeyaa haba yaraatee ma jirto. Waxaad arkaysaan kii Cabdilaahi Dheere lahaa, kii yaraa baan u tagno, waa naloo diido, libaax baa ii ballan qaaday oo sabtidii, oo markii dambena wuxuu igu yidhi anigu waashmaan baanahay. Oo muxuu ahaa awal? Wuu ka liitaa weliba waashmaan. Waxba arkina garoomadan iyo waxaan idinkaa laynigu seexinaya, wallaahi wuu ka liitaa waashmaan. Laakiin Cabdilaahow, Cabdilaahi Dheerow, dembigii had ummadda ka gasheen adiga iyo kuwa kula mida, adiga ina Rayaale, muxuu ahaa, war dhammaan dee dhammaan waxa taageersan ee, ma garanaysa, argagixisada SNM oo dhan ha kala reebin, walaa Seydee ha noqdo, walaa ku kale, kuwa baarlamaanka imika sheegtay halkaa joogjooga, dhammaantood dembigaad ka gasheen ummadda Gadabuursi iyo beentaa u sheegayseen, midhaheygii unbaad guranaysaan. Adiguna waad ku xigtaa. Inaabib waa la garaacaa layidhi. I don't really care. Ninka waraaba ugu tegay gurigiisa inuu cunayo miyaad waayi lahayd? Ma shaki baa kaaga jira? Maalinba midun buu cuni. In badan baan lahay, war iskaga kaalaya, war ka taga. No, sharci baan lolo dowlado badhadhadho. Aawe, haye, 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 aawena Xaamud? Shalayna wuxuu lahaa Muuse Biixi baa madaxtooyada iga soo eriyo, weliba dili gaaro iyo hanjabayey. Haddana Cira ay soo eriye buu leeyahay. Waa isku mid, waa laba nin oo ilmaadeera. They have the same mentality. Midna uu yar aamusan yahay oo uu ku qoslayaa, midna waa reer baadiyaha iska caddaysanaya. They're no different. Laakiin mashkaladda weyne taallaa maxay tahay? Gadabuursi baa dad xun oo isneceb oo qabyaalad iyo qurun aan cir iyo dhul jirin, wax alla wax ka dhaxeeya iyo wax isku haystaan aanan jirin.
Iminka propaganda la wadaa. Dhallinyarada Gadabuursaanu sheegay, khaasatan kuwa Jibriil Yoonis baanu sheegay, beenta laynagu akhriye la dhahdo Wabar baa la jabiyey, Wabar baa laga soo, beenaalayaal weeyaan, khaayimiina oo bohol inii qodaya. Wabar isagaan diyaar u ahayn, Gadabuursoo dhan baa u tegey, 1500 oo nin baa u tegey. Halkanaa lacag laga ururiyey. Lacagta la ururinaya kanaa Mahadcasa iyo kanaa Habar Cafaana iyo kanaa ma jirin. Allah u naxariistay Caydaruus Uurdoox walaalkay 74,000 buu ka ururiyey magaaladan. Diyaarad buu qaato, Addisaba buu ka degay oo wuxuu ugu tegey halkii haw fadhiyey. Wuxuu ku soo arkay ummaddan buu uga warramay reer Ottawa. Waxba kama jiraan. Waxaa loo dhiibay sign, weliba markhaatiyaasheeda way joogaan, calan iyo calaamad waa ku qoran tahay aara. Muu garanayn Cabdi. War waa la weydiiyey, war waxanaad sidaa muxuu ahaayo? Ma garanayo yidhi, aniga waa lai dhiibay una waan geynaya. Aara, aara waa Axamed Liberation Army, wax caynkaas. Marka ma wuxuu xoreynayay reer Axmed uu u dagaalamay mise arrin Gadabuursi buu u socday? Waa tan maanta exactly Outer State Movement waana soo wadaa ilaa Gadabuursi taa ka koro. Waxa dheer dhammaantiinna markhaatiaad ka tihiin ciidankii u horreeyee ka baxay Wabar ciidankiisa reer Dudub bay ahaayeen. Lacag baa la siiyey gaadhgaadh. Cabdiraxmaan Aw Caliya baa la hadlay, ka kaxee baa la yidhi. Gaadhgaadh baa intuu yimid bu ku yidhi wixii reer Dudubow soo baxa. Way raaceen. Haddaan been sheegayo ordoo soo baadha, idinkuba waad ogaanaysaan. Waxaa ag fadhiyey Ismaaciil Geelle iyo rag kale oo badan oo reer Axmeda hareeraha ka fadhiyey. Habeen walbana Cabdiraxmaan Aw Cali iyo SNMtay la hadlayeen oo basaasayeen. Ninka lacagta badan ku bixiye, kharashka ku bixiyeyna cunaayuu ahaa, ama in la soo qabto ama in la dilo. Maxaad ummadda waxaa kaaganaysaan? Kuwa disiiska la wareegaya ee dallayaasha annagaba maalintayadii bay nagaga baxeeno. War maxaa laynagaga baxay? Mahadcasa waa been. Yaa xidhxidhay reer Axmedka? Cabdi Xasan buu ahaa. Kaa Cismaan Guulaad baa maad iska celisaana? Waa kan ina ag marmaraya, maad madaxa ku dhufataana reer Axmedow? Waar yaaraheen, war xumaanta iyo qurunka Jibriil Yoonis oo aad meelaha la wareegaysaa, kuwa danlayaashaan ka hadlaya. Because saajin baa, war saajin muxuu soo wadaa? Carruurtiisii buu korin kari waayey. He never raises carruuruu dhalay, weligii ma korin. Markaasaad mas-uuliyadda qaadi karaba? Maxaa ka hadlaysaan? Waar kii Shaaroon la odhan jiray muxuu tolkii ku sameeyey Habar Cafaan markay doorashooyinkii? Wuxuu ku yidhi markhaataad ka tihiin. Waa dhibaato auna Jibriil Yoonis geysan cidnaba. Waryaarahan, qurunka kala fadhiista ummadda. Dhallinyarada Jibriil Yoonis ee soo kacaysa oo haddaad dhiig iyo uus leedihiin ood i dhegaysanaysaan, soo nin Jibriil Yoonis ma yihi? Soo nin Cismaan Guulaa ma yihi? War xanuunka lala wareegaya ee beenta sidaasaa laysku wada xantaa. Waxaa beri hore waxaa laga sheekeeyey, waxaan maqlaa un Daahirayaalaha Habar Cafaan dhul ka qaaday, beeruu ka qaaday. Waan dabagalay, wax alla wax ka jira ma jirin haba yaraatee. Waa sida kaa kuwaa imika la wareegaya meelaha disiiska xun la wareegaya, qurunka ah ee cadowga noo naaxinaya. Ere Wabar baa lagaga war Wabar dhibaato aan isaga ahayni cid kale kuma dhicin. Kuwa ugu daran hadduu wuxuu noqon lahaa Kuwa lugoynaya, kuwa idiokan lacagtii Gadabuursi oo dhan laga soo ururiyey buu nimanka kula jira ee Gadabuursiga kale ku odhan jiray, "Tolkay baa soo ururiyey, ordo tolkiin la hadla idinku." Aniga intuu lacag iga qabo, wallaahi dayntii weli qaar baa laygu leeyay, markhaatiyaasheesde waan ku dhaaran wallaahi. Hanu galay waryaareen, war dadka ka fadhiista qurunka iyo qaaxada had la wareegaysaan. Kuwa Jibriil Yoonisuun maaha, Gadabuursi oo dhan qaar xun baa ku jiroo ka siman sida kuwan maanta wada basaasiinta ah. Aad u baahantiin inaad taayir ololaya madaxa u gelisaan. Kan cawaran ay u dhiibeen maxay sirdoonka iyo wax inuu taayir ololaya madaxaad u gelisaan. South Africa may xoroobin ilaa kuwii nuuca ahaa ay taayir ololaya madaxa u geliyeen. Dhalinyarada Gadabuursan la, it's your time to do that. Haddaad doonaysaa inaad qayrkiin la mid noqotaan. Haddii kale Siyaad Baraa laga hayaa nin caydhi, nin baahani gob maaha. Boorama maanta waxa ka taagan ood markhaati ka tihiin, laba magood baa ka taagan. Nin Hargeysa lagu dilo oo Aadan Dheera, reer Maxamuud baa ku haysta. War magta iyo waxaa dhiigga sookii laga ordi jiray, dhiigga waxa mag laga soo qaado waxaa la odhan jiray, war reerkayga ha soo gelin. Markay dadku noolaayeen, inay dadku dhinteen baad aragta, waa kuwaad odayaasha u haysataan, wax kale kama shaqeeyaan. Gabadh baa la dilay reer Xaamuda oo Habar Cafaana, siday ku dhimatay I don't want to get into the details. Waxaa isku haysta reer Didu oo yidhi annagaa qabnay oo carruurta iyaday leedahay. Muusafiin oo yidhi annagaa dhalay oo abtibaan u naho waan soo korinay iyo reerkii. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, magtu wax laga orday ahayd. Nin waxay ni tusaysaa halka la sii socdo. Maxaan uga jeedaa? Ma aha inaan qolooyinkan is haysaysta, waa meel walba inaan iyaga si gaara.